24-ka Nofeembar oo maanta ku beegneed ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay ku biirtay bulshada Bariga Afrika, iyadoo shirkii ugu horreeyay oo halkaasi oo ah magaalada Caruusha ee wadanka Tanzania ay ku yeesheen madaxda Bariga Afrika uu ka qayb galay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Xogeyaha guddiga ganacsatada xaafadda Islii, Cumar Ibraahim Xuseen Cumar Dheere, oo aan maanta ku booqanay xafiiska guddiga uu ku leeyahay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, ayaa inooga warbixiyey shirkii ugu horreeyay uu ka qayb galo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay yeesheen madaxda Bariga Afrika. Gudoomiyaha oo sii hadlaya ayaa ku bogaadiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guushan uu u soo hoyey ummadda Soomaaliyeed iyo muhiimadda ay u leedahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay ku biiraan bulshada Bariga Afrika.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cumar Ibraahim Xuseen, xogeyaha guud ee guddiga ganacsada Islii Business District Association, marka lasoo gaabiyo la yihahdo EBDA. Maanta madaxweynaha Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu ka qayb galay shirkii East African Community oo Arusha ka dhacay. Taas ayaan waxaan leenahay waa hambalyo, guul ay Soomaaliya gaartay, taasaan ka hambalyeynaynaa. Hambalyo ka bacdi waxaan leenahay waa arrintaas arrin weyn oo muhiima, muddo dheerna madaxweynaha uu soo waday. Waxaan leenahay dan Soomaaliyana waa ugu jirtaa, ganacsatada annaga khaasatan ganacsatada Kenya iyo Soomaaliya kulli danaa ugu jirta. Marka taas waxay keenaysaa isdhexgal East Africa, inaad maarata haddaad badaaca haysid, haddaad fikrad haysid, inaad u bandhigtid sideed wadan oo East Africa ay Soomaaliya ka mid tahay. Populationkaas intaas la eg Soomaaliyana way ka faa'iidaysanaysaa, waxay uga faa'iidaysanaysaa dadkeeda safarka iyo meel kasta inay soo aadaan. Sidoo kale wadamadan East Africa ku jira sida Kenya oo ay Soomaaliya deris la tahay, horeyna waa ugu faa'iidaysanaysay, haddana waxay fursad weyn ay u tahay inay maarata shaqaalaheed iyo dadka maarata ay shaqo abuur ugu samaysay Soomaaliya, xagga dhismada hadday tiraahdo, xagga macallimiinta, xagga maarata dadka IT-ga, wax walbaba. Dadka mutacalimiinta oo Kenya jooga oo isku batay oo shaqo la'aan ay ka jirto, Soomaaliya ay shaqo ka raadsanayaan. Taasna waxay u tahay Kenya inay maarata ka faa'iidaysto iyo wadamada kale oo dariska la ah, Uganda, Tanzania, Congo, Burundi, South Sudan. Nin kasta oo aqoontiisa inuu maarata soo bandhigto wadamadan East Africa, Soomaaliyana fursad weyn ayaa ka jirta inay ka faa'iidaystaan, fursad ay u tahay, shaqo abuurna u tahay Soomaaliya. Sidoo kale waa og tahay Islii, annaga khaasatan xaafadda Islii, ganacsatada isdhexgalkooda faa'iido weyn ayaa ku jirta Soomaaliya. Dadka halkan jooga oo Islii khaasatan ka ganacsanaya Soomaaliya 90-ka waa 90% waa Soomaali. Soomaaliyana waxaa waaye waxaa ka dhexeeya ganacsi iyo dhalasho. Marka taasna waxay u keenaysaa inay isku socdaan soo safarkii, revenue badana imaanaya, diyaaradaha lacag ka helaya, shaqo abuur badan oo travel agency wax ka helaya, viisihii, wax badan ayaa maarata dadkaas hoteelada degaya, xaggii xag isku socodkaas dhaqaale badan ayaa ka imaanaya. Marka waxaan isleeyahay arrintaas maanta dhacday aadaan ugu farxsanay, waana soo dhaweynaynaa. Madaxweynaha Xasan Sheekhna dadaalku badan uu sameeyey oo waqti badan uu geliyeyna waa ugu hambalyeynaynaa, iyo shacabka Soomaaliya dhan dhammaanteed meel kasta ay joogaan. Markaan ka warramay East Africa, sideed wadan waaye: Uganda, Kenya, Rwanda, Tanzania, Burundi, South Sudan, Democratic Republic of Congo iyo Soomaaliya hadda kusoo birtay. Sideedaas wadan waaye. Marka intaasaa East Africa laisku yidhahdaa. East Africa population badan waaye, ganacsi. Haddaad member marka tahay, isku socodka wax walba, alaabtii maarata badeecada haysid, canshuurtii lagaa qaadi lahaa lagaama qaaday, inkastoo maarata waqti ay qaadanaysa inay wixii dhaqan galaan oo ay shaqeeyaan, waqti ay qaadanaysaa. Waana mahadsantihiin, shukran.
Gudoomiye, bulshada aan fahansaneen Bariga Africa haddii la dhaho, bulsho badan oo Soomaaliyeed aa jirto aan fahansaneen oo faa'iidada inta laga soo tago wax Bariga Africa oo dhaho aan fahansaneen, maxaad bulshadaas ku fahansiin kartaa Bariga Africa?
Bariga Africa ujeedadeedii waa wadamadan deriska ah oo bariga geeskan degan ayaa isku biiray oo xag ganacsi, siyaasi, wax badan inay isku xirtaan oo go'aankaas ku gaaray. Waqti hore ayaa lasoo aasaasay, marba qofaa kusoo wadanaa kusoo biiri jiray. Uganda, Tanzania, Kenya iyo dadkii aasaasay ka mid ahayn. Wadamada badan waa Rwanda, Burundi, South Sudan, Democratic Republic of Congo iyo hadda Soomaaliya kusoo biirtayna. Marka intaas dhan waxay noqonayaan block waxa la yidhahda. Waad ogtahay sida ECOWAS, East Africa saasoo kale ay u dhigantaa. Hadhow wixii dana ka dhexeeya dhanba waa isku iyagoo maarata midaysan ay wajahayaan, hadday tahay xag siyaasi, hadday tahay xag dhaqaale, wax badan ay iska kaashanayaan. Marka adduunkana waxaa waye waa waxa la yidhahda globalization. Nin kasta deriskaaga inaad ku xiratid dan weyn ayaa ku jirta.
Cabdifataax Faraxsan ee Horn Cable TV, xafiiska guddiga ganacsatada xaafadda Islii ee magaalada Nairobi.